Codkii waa gabaygii hore waa maqlayseen. Hadda waxaan ku celinayaa Muuse Caabi. Waxaanan jeclahay anigoo berrita soo bixi doona, waxaa haddii Ilaahay ka dhigo oo Berbere imanaya Axmed Calina, bal waxaa halka jooga qofka kale ayuu Cabdilaahi Ibnu iyo odayaashuna halkan ay inta dambe wixii jira idinka soo warrami doonaan, oon cashadeena idiin soo qaadi doona haddaa reer Jibeertiin. Muuse Caabi ayaa ku wareegay. Sidaa Maxamed idiin sheegay Sofi, laba gabay oo horaan idiin mariyey, mid saddexaad baan ku celinaya. Kaasu wuxuu ku saabsanaa ilaa 88-kii ilaa sagaaladii buu ku saabsanaayo. Wuxuu ka hadlayay raggii markaa halganka ku jiray, jabhadda ahaa ama dadkaba shacweynaha, oo ay ka muuqatay in sida ay dagaalkoodu uu yahay in qofkii u fiirsada ka dhex arki karayo in Ilaahyo jiro iyadii aanu cadowga Ilaahla jirin, xaqudirinimo inay ka muuqatay. Dabadeedna anigu markaan fiirsaday ee tiri, wallahi nimankan Ilaah baa la jiraa, dastuurkiina ay akhriyeen lagu dhaqmayey oo diiniya, waxay noqotay dabadeedna halkaa inaan gabay ka tiriyo. Gabayga tilmaamihiisa dee wixii turxaan oo dhan buu tirinayaa, laakiin ujeedadiisu waxay ahayd inay nimankan awliye yihiin. Gabaygiina waa kan aabuu ka kaca isagan sheegi doono halkan lagu xoroobay. Halgamaeedka jirida ayaa afaar 60 u buuxsamay. Aan licin baan ahay, aboor hoose layguma xanto, aabur leeliyamayay samaani maayo. Dhabta qaraf waa jidee axwaal fogasho waayuu adkee togow nugeeda aalayda gabay oo shibane shaqalku waa eeya akhbaar weliye moojado abwaan uurka waa ambaalay ambilaabo aada u fahmayn orayso waayeele abtaayo iyo gebi ee see abyameen yuur ku kaaraniyo Allaahu akbar eedaan jaxaad urur ku baaqaya afraad ficil axsaab fulinaya yaa soo agaasimanee awliyo asraareed awood amaradeedaysa awlaadda xilwo wegyiin aynigii bedele abti lagu farxiyo bay baxsheen hala asluubeede axdi xeer islaamku aqbalo oo ku isman diinteenna aayado qur'aana iyo sharci bay soo akriyayaanay iimaansay shicibkii lahaa ducada aamiin. Raggaa eebadii alifkirta iyo seefta ololaysa in Ilaah la jiro waagyahay kii adjeecsani indhuu ma inkiraan caafimaad ogta waa beri iftiinkuu bixi ruuxaan ibliis wuxuu alluubayna aaway nasri mee su'aal ashireemuhu ee SNM khalqiga way wadtaan sumada qooneed ee ashahaadu calankay ku taal waa la aaminay amranoo bedela tii hore yuu uurku sugayaaye askun hooy garsooraa ansaas kul xambaarsaniyo idaneed keenaa dambe yaa ogada u bixiye dowlado axbaabeed ummado khira ahaantiisa isku noolo aadmaa ayid adaan ayaan laayo aqraab ku hadli maayo ee anigoo aana fabaanaya ambaqaadka maantada haddii aan ararta sii jiido abyad kibri awaysiga yasane abi karandiib iyo macfixelkiina waa jiraa si yar agagaasa cirka eege awrka u sawiran horar abaareede aagaansade ee ama axan la boobaayo agnaanka iyo alhuumada arriga aburka saydhaya xisbillaahi oo dowroga iyo olole soo gaadhiyo abi ahar awaadh kuma tagaan duulas qaybsaniyo arjimaadda lala maag kufriga armi loo helay ee asbaabaha iraado iyo wakhtiga ha asraareeda ishaarada sidan ku arkayo umalka ii muuqda ayaamo aan fogayn baa la qaban ehlunaarkii iyo aqraab ku hadli maayo anigoo aana fabaan hayaan baqaadka maansada.
Haddii aan aroorsa sii jiido asliga iyo fasliga uu yahay, yuu nacab arooraayo ambad lumayo waa la arkayay. Aamus lagu raaciye dhalabees nafla ababiya. Waa ka eersadee isir buurikuunte iyo absadu tanuu abtuureeye eedaadshe oorfane sabcay. Eyla dawqaniye ifka noogu war iyo eedaa banimadii. Akhraadku hadli maayo anigu aanan fambaanayaan baqaadka maansada. Haddii aan aroorsan sii jiido ardalka iyo arbaa kala tilmaani. Ayatiin hore ee axmaq kale maslax kuma firfiro. Laga irdhuubaayo aasaaska eelka iyo intuu aramidii aasan la abraariye eedaysanuun ababaa shaydaanee sharabuunka aniyo ma huro arqabiigee sida adhiga weera u galo yuu wuxuu abbaaraayo arwaax inuu ajelo waa beryaba aadinkuu orodii abrisunu afuufiyo masayn alamsigiisii arbushkiciye wuxuu maargayin cidu asiiba. Aqraabku hadli maayo anigoo aan afabaanayaan baqaadka maantada. Haddii aan aroorta sii jiido ayax daalin urada asool fimaha waara ayaa axtaanabadax seesaaniifaa raadiyaa xamare ergog dalaatay awyada hufay agabsay daaquude anfacurusla labakaar gurdiga soo arrimiyo ilaa asaadiigxaare baadiyaa helsabiil aadiyo astaaraha tuuroor waa meesha abaraad ee amniga gowrac iyadoo isagyaaliyo ladoonsiga. Aqraarta hadli maayo anigoo aanan farbaanaya ambaqaadka maantada. Haddii aan aroorta sii jiido astur qari amuuru ka weyn uma adkaystaane arday culimo ubixii dalka dad ogaadeeya idilkeedba Soomaaliya oo ayda warinaysa aaggii kastaba waata yidhi idinka weeyaane askar laga dul amiga fisaday odhashadiisii afku wuxuu ku meermeerayaa keenoobarkii akhira adoon walidkood kaan dacoonayaan gasho ee iyana soo ceshay waa cod ama kaad. Aqraabta hadli maayo anigoo aana farbaanayaan baqaadka maansada. Haddii aan aroorsa sii jiido aleen bahal amniga loo yaqaanay hawal wado qaare aan fariid bulshada yaabalbakay ciilku aaburay iyo ul xariiqan iyo laysla dhaafay aran bay dhibay ee akhrud yoolka waa horan unu shidaya ayaa abaabulan gurmay yool kastaba soo alaab guray iyo aqoolaabalame umanaad laasaloogan alow obadata waa buclu iyo guluf arooryaada alool fula ku degan awdalaa goobayaadhax gooye abaadaaga hugu waa ufuq iyo ubatayn dhidare anaaniga riyada beenantay axdilaashaayaalootiga tadgaad kuu riyaa aaladaha fooxe aminguurnutumin saaliyuu raga xaleeleeda ilmaadeer barre iyo oofartaa amali marini weynoo dagaal weerar aan damin al'aan iyo runtana reeb afeer awga maansadu iyo aduunbaa mudnaan wadigii gabay afweyno wee abti xidida ruufka u fafay eelo agagaarka unulkii qorshe iyo daadku qaad karan awowga iyo argagaxa baryada hiirta waa taaga lowsaale arxandimay arxandimay iyana adiga ooyinsaa noqon ooyin buu isaguna leeyahay oo dee dabeedna halkaasuu kaasna ku dhammaaday.
Free audio post-production by Alphonic.com.